Muudkaa saartay iga qaad.
Oo ku maqlooya.
Hay, xaalkaa seef ma yahay?
Waa fiicana, alxamdulilah, khayr.
Diyaar ma tahay inay cimaamad kuu
Maya buan, waxaas midib wax walba waa haystaa. Ani keliya YouTube in laga furaa rabi, waa laga furay bis, khalaas.
Cashoodna baa caadi waaye. Samee waa loo sameeyey.
Maya, walaa Xishood ma abo, walaa xishood maahan.
Ayo, maxaa u baahan tahay, baayo?
Maya, walaa xishood dhan ma jiro, yaa ka xishoonaa dadka dhan dadkii waa, laakiin aniga keliya waxaa aad jeclaa jiray inaa YouTube laga furo. Alxamdulilah, maanta waa laga furay keliya bis, khalaas. Wax kale u baahanaa malaha, hadda wax walba waa haystaa nolosheeda, alxamdulilah.
Okay, YouTube ma mataqaa camera wax ku duubata ma haysataa? You know, wax waa rabtaa, haddana wax xishoonaysaa. I don't know.
Maya, wallahi ma xishoonayo wallahi. Yani hadda YouTube oo kale marka la duubayo ma arkin oo waxaa la dhahay keliya maahan camera le inaa isticmaashid, taleefon inaa isticmaasho, wax walba isticmaashaa. Taleefon igu filan waa haystaa maho.
Sax.
Marka maanta wax iga maqan ma jiraan bo, alxamdulilah wallahi.
Muuqaalkan ahayn Jabra iyo gabadha Nili Team 27 ay leedahay ayaa maanta aada loo wareejinayaa. Dadka Soomaaliyeedna muuqaalkan siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan. Okay, Jabra dad baa ku dhegnaa sidii CK iyo kuwo tiro badan. Su-aasha markay isweydiinta waxa weeyaan, wiilkaa Jabra la yidhaahdo gabadhan ma wax qalad ayuu ku sameeyey? Muuqaalka haata waa daawanayseen. Haddii micnaha sargaf ahaan uu kuu dhaafay ama haddii aad yar jiidatay oo codkii aad sugaysay, dib ugu laabo, anaa had ku fasaxay, bal soo dhegeyso Jabra in wax qalad uu sameeyey in kale. Jabra wax qalada muu sameyn sida saxda ah. Gabadhaas Soomaaliyeed qiimaha badan, qadarinta badan, ixtiraamka badan, maskiinta ah ee ah gabar Soomaaliyeed oo akhlaaq badan kilix ayaa soo qabtay livekiisa, way isku sheegtay, wuxuu dhahay maku caawiyaa. Maalin kasto dad dhibana ah ayaa imaadaan wiilka livekiisa iyo ku liveaf kale oo dhalinyar Soomaaliyeed si Daar Calis Xuseen iyo dhalinyar tiro badan. Marka wiilkan waxaa lagu haystaa anigu ma garanayo. The only thing wuxuu is dhahay gabadhan way sharaf badan tahay oo waxa weeyaan gabar runtii akhlaaq badane, ma caawinaad bay u baahan tahay? Xogaha miyay ka yar cabsanaysaa? Oo maadaama Jabra xogaha sometimes micnaha dadka iska qabiilada ka hadl uu yahay, micnaha waxay dhahay may kaa cabsanaysaa camal, nin kafta badan inuu yahay camal, amay xishoonaysaa oo dhinacaas ay ka cabsanaysaa. Waxyaalo badan buu isweydiiyey, kadibna gabadha su-aal weydiiyey. Ee micnaheedu ma ahan Jabra inuu xalliyey gabadhaas inuu dhiiqeen rabo ma ahan. Gabadhaas uu wareystay, caawinaad may u baahan tahay, sida micnaha maanta nin dhalinyaraha uu samayn lahaa, sida maanta anigu aan samayn lahaa, sida maanta wiil kaloo Soomaali uu samayn lahaa unbuu sameeyey. Marka dadku inta badan markaa fiiriyo, sometimes waxaa isdhahaysaa dadka xumaanta jecel aad u badan yihiin. Waxaa marka idiin sheegaya walaalayaal, xumaanta sideeda wanaagsana. Wiilkaas waxaa muu qalday, waxbuu wanaajiyey, gabadhaasna muusan dhiiqeynin. Su-aaluu weydiiyey, iyadoo waxay tiri anigu hal arrin baa u baahnaa oo ahayd in YouTube laiga caawiyo, isla markaana la ii furo. YouTube-na waa la ii furay. Wiilkii YouTube-kii ii furay oo halkan aa aad oga amaanayo, runtii ah wiil qiimo badan, dad tiro badanna soo caawiyey, in haddana uu telefon isiiyey, maadaama telefonka anigu aan wato xoogaha kaamiradiisa ay yar daciif ahayd. Gabadha ayada ah warkay way caddaysatay, micnaha waxay noo sheegtay inaysan gaajaysnayn, arrin kale aysan haysanin. Jabrana sidii micnaha gabar loo maamuusi lahaa u maamusay, laakiin dhalinyaro YouTubeley ah oo rag weyn ah baa ninkaa maalin kasta dhinaca xaniyaha ku dhegan. Ilma adeeryaalow, ninkaas waa nin dhalinyaro ah, wixii micnaha qalada uu sameeyey wuu sameeyey, laakiinse xaniyaha looga foqo. Aniga hadduu isagu qaldan yahay, dulan u wado, waxaan dhahayaa Jabra wuu qaldan yahay, waa qaldan tahay, saasaa ku qaldan tahay. Haddii sidaas si lamid a laga qaldan yahay, waxaan sheegayaa in laga qaldan yahay. Dadku marka ay muuqaalkii soo qaato, reaction ka bixinayso, war sidan baa tahay, sidan bay ma aha, sidaas arrintu sidaa ma aha. Waxaas way ka tahay reactionka la bixiyo ama muuqaalada ka. Ani YouTuber baan ahay, maalin kasta reaction baan bixiyaa, qof baan soo qaataa muuqaalkiisa, qof baa muuqaalkiisa ka hadlaa, laakiin hal qof oo keli ah.
Qof inaa iskaga dhigaa macquulgal ma noqon karto, wax soconaya ma ahan. Aniga qof colaad u qabo ma jirto, laakiinse walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waxyaalaha qaar wax la qaadan kara ma ahan. Dadku in la dulmo wanaagsan, dad baa wiilkaas dulminaya. Wallahi inaan been idiin sheegeen. War ninkaas qabiilada iyo waxyaalaha oo ka hadlaya isaga u taalaa dhiiqada kale ismarkaan u geli, laakiin waay micnaha views tira badana u haysataa, maxaa u damiilacsan tahay ayaa micnaha markas lagu haystaa. Waa ina muuqataa, qof kastoo aqli saaxiib buu dareemi karaa. CK iyo ninkan maxaa isku keeni karaa? CK oo muuqaalkiisa wuxuu leeyahay tuugso baayo, anna ma tuugsinay, micnaha tuugsu dhaha gabadha inuu xelay ma tuugsinay. Sidaas maaha, tuugsi maaha. Dad baa game ciyaaran, adi game baa ciyaartay CK, YouTube baa leedahay, 1 milyan baa haysataa, kiigaa micnaha ka micnaha dee YouTube baa xayeysiin ku saarta, kiig baa micnaha kasoo gashaa, barnaamij kala tir badan way jiraan oo lacag aa ka samaynayso. Saasna ay tahay, TikTok aad joogtaa, Xuseen Ogaadeen livekiisaa qabsataa, adoo saa lagu xadgudbo, xitaa hooyadaa la caaday, ninka caayba micnaa u tagtay, maxay tana dhaqaalaha in gift lagu diray ahayd. Soo marka maxaanay ku haystaa? Marka koombada dad baana u taallaa, maxaa ku haysataa? YouTube dadka joogaan oo kelixa tusaale, anigo YouTube aan joogaa, weli live kuma soo gelin TikTok. Macnaha waalida inaad xoog aad ka raadsiso ama just for fun iska gala mushi kaa live kasoo gal, weli maba gelinbo, because waxaan aaminsanaya inaan shaqo haysto, muuqaalada aan soo qaado, waxyaalahan shaqadaas tii adi aa haysta ba hadda aniga haya. Laakiin ma ahan qofka u sheeg niyo waan kugu kala kacsanna, wax caadi iska caadi ah. An maantii hadduu qof iga hadlayo, wuxuu dhaha: "War saaxib, niyo waan ka dhanansani muuqaaladan ka hadlay." Waa iska caadi, because ana markas muuqaal qof liiga ka hadlaa. Marka taa micnaheedu ma ahan in hal qofoo bisa mise maxaa hadalkii maalin Jabra usoo qaaday, maa Jabra meela usoo martaa laasaneed. Haye, gabadhan shalay wiil Soomaaliyeed bay u tagtay, waxay ka codsatay inuu YouTube u furo. YouTube u furay, si sharaf leh, qiimo badan ayuu u furay. Dadka Soomaaliyeedna si wanaagsan ayay u garab istaageen. Dadka Soomaaliyeed kuwa xumaan jecloo jira, laakiin dad wanaagsan ayaa badan maanta, dad aad tiro badan oo wanaagsan ayaa jira. Waxaa marka ay leeyahay, aan idin leeyahay waxa weeyaan oo aan idinku dhiirigelinayaa gabadhaas Soomaaliyeed iyo gabdho kaloo Soomaaliyeed oo tiro badan in la ixtiraamo, la qadariyo, aad ay muhiim yihiin. Marka dhalinyarooy, YouTube-ka gabadha ay jeceshahay ayada waxaa la shaq abuur makuu sameeyaa oo micnaha maxaa ka shaqeysan karta? Waxay tiri YouTube dhaqaale ayaa la run sheega. Wallahi YouTube inaa meel gadgadaa, dukaan inaa gadgadaa iyo inaa YouTube ka shaqaystaa is better. Ani YouTube inaan ka shaqaystaa, YouTube ka shaqaysta, laakiin waxyaalaha aad soo gelinaysaan ha ahaadaan waxyaala isla markaan wacyigelin ah ama talent aa leedahay, talenteeda kusoo maray. Waa intaas ayaan muuqaalkan jeclays inaan kula wadaago, intaasaan kusoo gabageynayaa. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay markii koowaad oo channelka soo boqotay inaad kusoo biirtaan, ka mid noqotaan channelka kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaan ah Sharaf Ikraam, waa aada u mahadsantihi.